Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeenii kokoobnaa ee talabixinta aynu ku siin jirnay bulshada. Ninkan ayaa qoraalka uu inala soo wadaagay aynu doonaynaa inaynu isku soo bandhigno, wixii tale Ilaahay naga waafajiyana aynu siino. Qoraalkiisu waxa uu dhacayaa sidan. Wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan ahay 37 jir ku nool qurbaha oo bilaa xaasa ama aan xaas lahayn. Anoo dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada ficil xun la samaynaya ayaa waxa igu qarxay," buu yidhi, "cinjirkii ama rabadhkii aan xidhnaa. Hawshii anoo ku guda jira ayaa ficilkani dhacay," buu yidhi, "ama cinjirkii igu qarxay. Nolosha waa ka quustay. Muddo 20 cishaa ayaan markaas aan murugo ku noolahay," buu tilmaamayaa, "waan murugaysanahay. Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Waa inin baryayaaye ii soo jawaaba oo ila soo tala bixiya," ayuu leeyahay ninkani. Talada caafimaad, talada nasteexa iyo talada walaalnimo ee laysku leeyahay baaynu siin doonno. Haddana waxaa lagama maarmaana inaynu ninkan dhinaca kale ka hoga tusaalayno ama hadallo canaana aynu ku nidhaahno si arrintan uga waantoobo. Maanta fursad ayaad heli kartaa inaad badbaaddo, inaad xanuunaad ka badbaaddo, inaad dhibaatooyin badan aad ka badbaaddo, in Ilaahay uu ku samato bixiya ayaa dhici karta. Laakiin waxaynu kaaga digaynaa adiga iyo dadka kale caadaystay inay ficilada xunxun ay ku dhacaan, inay haweenka xunxun ay maalkooda ku bixiyaan, lacagtooda iyo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan, naftooda ay ku bixiyaan, caafimaadkooda ay ku bixiyaan, inay ay joojiyaan arrintan. Isaga uun maaha, rag badan baa arrimahayna soo weydiiya inay ficiladaa foosha xun ay ku dhacaan. Waa damiir darro, waana doqoniimo, waana wax la odhan karo shaydaan baa ka adeeganaya qofkiina maskaxdiisii qafushay oo markaa darawalinaya se. Laakiin damiir xumo ayay tilmaamaysaa qofku shaydaanka inuu iska naaro, xumaanta ku ridaya, inuu naftiisa kaantaroolo, inuu isagu isceliyo. Waa daageesinimada, raganimada iyo sharafta ninnimadu taa wey. Haddaynu talada nasteexa aynu u nimaadno, marka koowaad ficilkan aad ku dhacday ficil xun buu ahaaye ka doobadkeen, Ilaahaagana dib ugu laabo. Talooyinkan caafimaadka ha ku degdegin inaad screening samayso ama baadhis caafimaad oo degdega. Xilliga aad ku guda jirto waxaa la yidhaha incubation period. Xilligan xanuuno badan ayaan lagu heli karin, ama resultiga xilligan soo baxaysaa result aad ku qancayso ama naftaadu ay raalli ku ahaanaysa maaha. Natiijo kaaga turjumaysa waxa qalbigaaga ka guuxaya ama inaad goobta xanuun aad ka qaatay oo lagu kalsoon yahayna maaha. Deganaansho samee adiga oo Ilaahaaga isku xidhaya, cibaadaysanaya, u cararaya oo gaboosanaya guriga Ilaahay iyo goobaha cibaadadu ay ka socotee masaajidka. Waxaad samaysaa inaad psychologically aad isku dejiso, inaad ogaato xanuunku inuu dawo leeyahay, xanuun kastoo adduunka dul saarani, inaad ogaato in xalal badan ay kuu bannaan yihiin, inaad ogaato ina fursado fara badan aad ku heli karto. Dhinaca kale, arrintan xanuunna waa laga qaadi karaa, lagamana qaadi karo. Isku dilin murugo aan dhammaad lahayn, ciilkaabi aan xad lahayn. Sug muddo ilaa bila kadib waxaad markaa tijaabooyinka caafimaad iyo xanuunada ay iskaga shakisantahay ama xanuunada gogasha lagu kala qaado markaas ayaa ay jawaabta soo baxda ay ku qancin doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.